Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Garowe, isagoona halkaasi kaga qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Wariyaheena Cabdulaahi Gacmo ayaa faahfaahinta warbixintan inoo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Garowe, halkaasoo si heersare ah loogu soo dhaweeyey. Wafdiga madaxweynaha ayaa ah diyaaradii ugu dambeysay ee wufuudda ku qulqulaysa magaalada Garowe, kuwaasoo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa lagu wadaa in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Puntland inay saxaafadda kula hadlaan qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa wafdiga iyo madaxweynahaba sida wanaagsan oo sharafta iyo karaamada leh ay noogu soo sharfeen inay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Puntland 8-da bisha. Waxaan ku faraxsannahay inay shacabka Puntland iyo dowladduba ay maanta ay soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran la socday iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya ee magaalada Muqdisho caalamka. Waxay noo tahay sharaf gaar ah.
Waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee waaltinimada leh adiga iyo shacabka reer Puntland sida wanaagsan noo soo dhoweyseen aniga iyo wafdigeyga iyo marti sharafta kale oo ila socota. Runtii waa filaynay soo dhoweyntan wanaagsan ee waaltinimada leh, waa filaynay xaqiiqatanna. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga dee laba casho, hadduu Ilaah yidhaahdo, waan idinla wadaagno caleemasaarka iyo maxaanku dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland, khaasatan reer Garowe, hadduu Eebbe yidhaahdo. Waana ku hambalyaynaynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay. Murashaxiintii kalena iyaga naftigooda waxaan leeyahay hambalyo yaan leeyahay, sida wanaagsan runtii uga qayb galeen doorashada, kulligoodna ay u aqbaleen natiijada.
Sidoo kale wafdiga madaxweynaha ayaa loo galbin doonaa madaxtooyada Garowe, iyadoo dadweyne fara badan ay safan yihiin wadooyinka iyo fagaaraha barxadda Garowe, kuwaasoo sita sawirka madaxweynaha iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa caawa ka dhacaysa xarunta madaxtooyada, iyadoo ammaanka si aad ah loo adkeeyey. Xafladan waxay kulmin doontaa madax hore, madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.